Fariin iyo degniin ku socoto guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed, adugana gaarsii oo share dheh muuqaalkan say fariintan u gaarto. Mahadsan. Si aad carruurtaada ula qaybsato farxadda ciidda, waxaa laga yaabaa inaad si fudud ugu mariso hablaha yaryar xinaha ama cilaanka lagu daray kiimikooyinka sida dalwandiga iyo daawo madooweysada. Balse ma og tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka halista ay ka dhaxli karaan carruurta? Haddaba intaan u gudagelin cudurrada iyo dhibaatooyinka halista ah ee laga dhaxlo xinaha ama cilaanka lagu qasay ama lagu milay daawo madooweysada iyo dalwandiga, bal marka hore aan isla eegno sawirada shaashadda inoo saaray. Waa mid ka mid ah bukaamada yaryar ama hablaha yaryar ee la keenay xarumaha caafimaadka kadib markii ay ku sumooween xinaha ama cilaanka lagu qasay kiimikada dalwandiga iyo daawo madooweysada. Aan su-aal ku weydiiyey, adiguse hore muu aragtay qof sidaan oo kale ugu sumooway ama allergic ugu qaaday xinaha amaba cilaanka? Bal marka hore waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso waalidiinta si ay uga hortagaan. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada oo aad la jeceshahay in ay ka hortagaan halista. Fadlan noogu soo biir oo ka mid noqo asxaabta noogu xiran si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Cilaanka amaba xinaha waxaa asalkiisa laga sameeyaa qaar ka mid ah geed dhireedyada sida Lawsonia inermis iyo geedka loo yaqaano hinaha, kaasoo jirka siiya midabka casaanka amaba buniga. Cilaanka dabiiciga ah jirka bini'aadanka ma dhaawaco oo wax dhibaatooyin caafimaad uma geysto. Dhibaatada ugu weyn ama khatarta ugu weyn waxaa keena kiimikooyinka lagu milo amaba lagu qaso sida dalwandiga iyo daawo madooweysada, waayo waxaa ku jira kiimikooyin jirka bini'aadanka aad u dhaawaco. Kiimikooyinkaas waxaa ka mid ah para-phenylene diamine, azo dyes, parabens, para amino benzoic acid, para compound iyo kiimikooyin aad u fara badan oo halis ku ah jirka bini'aadanka. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa carruurta xasaasiyadda ku qaaday xinaha amaba cilaanka lagu milay kiimikooyinka aan soo sheegay? Carruurta xasaasiyadda ku qaaday kiimikooyinka lagu milay xinaha ama cilaanka sida dalwandiga iyo madoobeysada waxaa ku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadaha: barar ama bacool biyo ku jira oo aad ku aragtid hareeraha xinaha la mariyey, isla markaasna leh nashqadda xinahoo kale, nashqadii oo kale yeelanaya bacoolka ama bacoolo biyaha ku jira. Sidoo kale waxaa lagu arkaa cuncun aad u daran oo aad ka dareentid hareeraha xinaha la mariyey, gubasho, olol hareeraha xinaha la mariyey. Waxaa kaloo lagu arkaa xasaasiyad aad u daran oo cuncun waxaa ka dareemi kartaa ama qofka yari uu ka dareemi kara wejiga, hareeraha indhaha iyo hareeraha xinaha la mariyey, iyo isbeddel guud ee ku yimaada haragga ama maqaar, gaar ahaan dhinaca ama hareeraha la mariyey xinaha, dalwandiga ama madooweysada. Fadlan haddii aad ku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan inaad deg deg ku geysid xarumaha caafimaadka. Gaar ahaan waxaa wanaagsan inaad booqatid dhakhaatiirta ku takhasusay maqaarka. Ugu dambeyn, gacantaada ha ku dhibaateynin carruurta. Daaweyntu waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Sidaas awgeeda waxaa wanaagsan inaadan carruurta marna u marinin xinaha amaba cilaanka lagu qasay kiimikooyinka sida dalwandiga iyo madooweysada, oo waxaa wanaagsan inaad u marisid xinaha dabiiciga ah, oo haddii aad ka maarmi weyso waxaa wanaagsan carruurta inaad u marisid xinaha dabiiciga ah oo aan lagu milin oo ama lagu qasin dalwandiga iyo daawo madooweysada, si aad ugu hortagtid guud ahaan ciladaha aan soo sheegay iyo dhibaatooyinka halista. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso waalidiinta si ay ugu hortagaan halista aan kasoo sheekay. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid a asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.